Hagaag daawadayaal, soo dhowaada warar degdeg ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, doorashada maanta ka dhacaysa waqooyi bare ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Firdhiye, Jamaal Silamida, Cabdirasaaq ayaan kuu hayaa. Waa maxay cabsida laga qabo ina Jabuutaabi magaalada oo amnigeeda hadda aad loo sugayo iyo bandow oo lagu soo rogay magaaladaasi ayaan kuu hayaa. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ku hadli doona Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Muxuu ka hadli doonaa? Muuqaalka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Marka hore aan ku bilaabo magaalada Laascaanood ee maamulka waqooyi bare ee Soomaaliya. Waxaa maanta ka dhici doona mid ka mid ah doorashooyinka taariikhda geli doona, waxaana lagu dooran doonaa hoggaanka maamulkaasi, iyadoo madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ah ama madaxweynaha kumeelgaarka ee maamulkaasi maanta Cabdiqaadir Firdhiye uu si toosa u noqon karo madaxweynaha rasmiga ee maamulkaasi, waa haddii uu guulaystee. Dhanka kale waxaa dhankiisa aad rajo badan u muujinaya Jamaal oo ah shakhsi ku suntan dowladnimada iyo qadiyadda maamulkaasi, si lamidana ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida, sidoo kalena ah nin siyaasadda Soomaaliya aad u yaqaana. Sidoo kale waxaan la dhayalsan karin saameynta Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna qayb ka ah murashaxiinta maamulkaasi ee maanta u tartamaya madaxweynaha. Sidoo kale waxaa jirta cabsi fara badan oo laga qabo ina Jabuutaabi oo aad garanaysaan inuu yahay nin ganacsadaha hantiile Ilaahay siiyey, xitaa maanta lagu qabanayo hoolka doorashada isaga ayaa iska leh. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba uu gacanta ku hayaa korontada ama adeegyada aasaasiga ee bulshada ee magaaladaasi ka jira. Waxaa laga cabsi qabaa inuu ka gadoodo doorashada halkaasi ka dhici doonta, maadaama dhowaan isaga laga reebay halkaasi. Dhanka kale gudaha magaalada Muqdisho waxaa maanta ku hadli doona xubnaha mucaaradka oo aan la ogeyn waxa ay ka hadli doonaan, waxaase la aaminsan yahay inay ka hadli doonaan doorashada waqooyi bari ee Soomaaliya, falalka amni dare ee gudaha magaalada Muqdisho iyo baaq adag ay u diri doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah wararka ama madaxda mucaaradka inta ku shiraya ayaa ka hadlay dhankooda aragtiyaha ay ka haystaan maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ee hadda laga dhisayo magaalada Laascaanood. Runta wararka ayaa daawanaysaan. Had iyo jeer waxaan diyaar idinkula ahayd soo gudbinta wararka xaqiiqda ku salaysan. Aad baad u mahadsantihiin.
Laalush ma bixinba. Waxa aan ku baratamayaana waxaa weeye, waxaana anugu ku baratamayaa maamul wanaag, hufnaan iyo mustaqbal wanaagsan oo jiilka soo koraya waddo cusub loo furo.
See rabtaa markaa in lagu doorto?
$1 anigu xalay ma bixin, fiidkiina waa saxay, cidna kama aan qaadan dhaar. Ummadda masiirkeedana aniga inaan gato Maraykan ugama iman. Waxaan u imid inaan generationka iyo yarta aan badbaadiyo.
Bal ka warran saaka shucuurtaada, waxaad gelaysaa hoolkii doorashada.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waa maalin aynu doonayno inaynu mar kale qorno, far waaweyn ku qorno mustaqbalka iyo masiirka dadyowga ku dhaqan degaanada maamulka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaana haysaad ka warqabtaan murashax u tartamaya mar labaad inuu hoggaamiyo xilka u sarreeya ee dowlad goboleedkan. Waxaan dareemayaa inaan ahay qofka mudan keenay guushan kuna guulaysan doona.
Ma aqbalaysaa natiijada doorashada, madaxweyne?
Su'aashaasu qofkii la weydiin lahaa aniga maahee, kuwii ka soo horjeeday in laysraaco maamulka la dhiso waa su'aasha xaq lagu leeyahay la weydiiyo.
Maxaad ka rajaynaysaa saaxiibadaada golaha ku sugan?
Saaxiibbaday waxaan ka rajaynayaa waxa ay reer SCM ka rajaynayaan oo ah in Cabdiqaadir guulaysto.
Haddii lagaa guulaysto, ma la shaqaynaysaa madaxiinta ku guulaystaan?
Askartaan ku biiriyaa markaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaan gelayaa hoolkii doorashada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul in si sharafa oo wanaagsan oo dimuqraadiya noogu dhacdo. Waxaan rajaynayaa dhammaan inaan ku wada farxi doono natiijada. Aad baa u mahadsantihiin, idinkuna shaqo fiican baa haysaan, halkaa ka sii wada shaqada haysaan.
Haddii lagaa guulaysto, Ceeri Gaaba iyo Laasqoray ma geynaysaa dowladnimada, ma la shaqaynaysaa?
Mar walba waa la shaqaynaya dowladda. Waa mahadsantihiin.
Dowladda waxa ay maamul ka dhistay Deegaanada Sool iyo Sanaag, Waqooyi Baryaa loo bixiyey. Maxay tahay aragtidaada ku aadan dhismaha maamulkaas oo aan ognahay inay Puntland diidan tahay? Haddii aad taageersan tahase, maxay tahay aragtidaada kale ee ku aadan maamulka ay dowladdu rabto inay Gedo ka dhisto?
Waxaan sheegayna waaye la jiifyaalo bannaan iyo la joojiyaalo bannaan. Maamulna doorasho dadbaa laga qabanayaa, kuwana wax mandatekeedu dhacayna waxaa leeyahay doorasho dadban lagama qaban karo. Waxyaalahan kuu sheegaa isburinaya oo madaxweynaha oo kula jiro. Annaga sideena waxaan aaminsannahay qasabka waa ka soo horjeednaa. Qof midnimo lagu qasbi karana ma jiro, qof kala go' lagu qasbi karaana ma jiro. Dadkuna inay maamul aspirationkooda ka turjuma ay dhistaan waa u madax bannaan yihiin, oo annaga wax aan faragelinayno maaha. Laakiin waxaan diidanahay keliya uun in qasab, wax qasab la yidhaahdo. Waa ku celinayaa, qof midnimo qasab ku keeni kartana ma laha, qof kala go' dadku qasbi kartaana ma laha. Dadka waa in loo daayaa aspirationkooda ay ku dhisanayaan ama rabitaankooda maamulka ay rabaan inay ku dhistaan. Taasaa annaga aaminsannahay. Laakiin waxa muhiimka ah waxay tahay in annaga waxaan rabnaa ay noqdaan. Hadda madaxweynaha wuxuuna yidhi qodob iyo qodob iyo qodob in kaga tanaasulaa doorashada ii dhaafa. Madaxweyne waxaan yidhi dastuurka dhanba doorashaa u bedelatay, dastuurka dhan markaa bedelinaysay doorashaa u bedelatay. Maya, wuxuu yidhi intaana inkaga kaca, intaan iga kaca, oo macnaheeda uu yahay doorashadan oo loo bixiyey doorashada federaalka ah. Haddaan waxay inii sharaxo, single constituency aa la yidhahdaa. Madaxweynaha colkiisa waxay isku sheegeen gobollo looma baahna, deegaano kale looma baahna, dalka dhanba waa hal deegaan doorasho. Oo adoo hadda Puntland ka soo jeeda ama Somaliland ka soo jeeda ama Jubbaland ka soo jeeda ama meel kale ka soo jeeda, yaad waxaa laga yaabaa in codkaaga lagu qaado maadaama xisbi lagu qaadayo. Dad badan oo hadda taageersan oo baarlamaanka ah waxay u sacbinayaan waxaa waaye waa dadaan laga yaaba inay deegaanadoodii doorasho u doono karin. Marka taasay raalli ka wada yihiin. Ta kale, Gedo waxa laga samaynayo annaga waxaan u aragnaa inay tahay xasilooni darro laga abuuraayo deegaan iyo dhul Soomaaliyeed. Weliba gobolkaas shantii sano horene saasoo u dhibanaa. Gedo waxay ahaan jirtay gobolka ardaydooda waxbarashada ugu fiican ay haystaan, sababtoo ah macallimiinta ka timaada NFD ayaa macallimiinka ahaa jirtay. Shantii sano hore colaada ku dhamaystay, shantaan hadda colaada ku dhex jiraa. War ha loo turaan leeyahay gobolkaas, aniga ha loo turo asaga gobolkaas ah. Waa mahadsantahay.
Bal ka warran saaka shucuurtaada, waxaad gelaysaa hoolkii doorashada.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waa maalin aynu doonayno inaynu mar kale qorno, far waaweyn ku qorno mustaqbalka iyo masiirka dadyowga ku dhaqan deegaanada maamulka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaana haysaad ka warqabtaan murashax u tartamaya mar labaad inuu hoggaamiyo xilka u sarreeya ee dowlad goboleedkan. Waxaan dareemayaa inaan ahay qofka mudan keenay guushan kuna guulaysan doona.
Ma aqbalaysaa natiijada doorashada, madaxweyne?
Su'aashaasu qofkii la weydiin lahaa aniga maahee, kuwii ka soo horjeeday in laysraaco maamulka la dhiso waa su'aasha xaq lagu leeyahay la weydiiyo.
Maxaad ka rajaynaysaa saaxiibadaada golaha ku sugan?
Saaxiibbaday waxaan ka rajaynayaa waxa ay reer SCM ka rajaynayaan oo ah in Cabdiqaadir guulaysto.
Haddii lagaa guulaysto, ma la shaqaynaysaa madaxiinta ku guulaystaan?
Askartaan ku biiriyaa markaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baa umahadsantahay.